Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashir kaloo aad u xiiso badan, kaasoo ku saabsan artboards and layers in Adobe Illustrator. Ugu horeyn, haddii aan gudagalno Illustratorkeenii, iconkan aan taabano. Artboard xaggee laga soo doortaa? Marka ugu horeyso aad soo dooranaysid, Control N ama new markaad tagtid, waxaad arki doontaa qeyb ka mid ah. Markaad tagtid, waxaa kusoo bixi doonta daaqadan. Kadib waxaad arki doontaa artboards meel ay ku qoran tahay. Saa u wada jeedaan, waa kan qeybtaana artboard la dhahaa, micnaha pages ay u dhigmaan. Tusaale, inta aan tagno oo print aan doorano, A4 size. A4 sizekeeni waa kan, joogjoog waaye. Artboard, meeqa artboarda u baahan tahay? Haddii aan wax badan hadda documenti dheer ama badan aan hadda rabo inaan samaysto, 20 artboard iiga dhigaan dhihi karaa. Artboardkaasaa la dhahaa oo pageski waaye. Saa u wada jeedaan, wuu ii soo bixi doonaa, 20 page uu iisoo saari doonaa. Saa hor usoo sheegnay, Illustratorka iyo Photoshop farqi badan a udhexeeya, sababtoo ah Photoshopka hal page keliya ama hal documenti keliyu hadda wax ku design garayn kartaa, laakiin Illustratorka 100 artboard ama 100 page a wax ku design garaysan kartaa oo ase PDF ahaanaan hadhow u save garaysanaysaa. Marka saa u wada jeedaan, hadda waa kan artboardkeeni, 20 aan soo doortay. Maxaa ujeedaan? 20kiiba waa kuwan. Marka artboardska halkaasaa laga soo doortaa. Two artboard, laba page keliyaan rabnaa in aan ka dhigano oo intaasoo saas u tiro badan ma rabno. Marka hadda saa u wada jeedaan, waa kuwan artboardskeena, way noo imaadeen. Meel kale hadda laga saxa way jiraan oo Windows inta tagtid, waxaad soo doorataa artboards. Waa kan artboards. Midkan toolkan u dambeeya waa artboardka. Saa ujeedid, laba artboard ah hadda intii igu jiro, artboard one iyo artboard two. Marka si aan u kala garto, kan waxaan dhex dhigan doonaa shapekaan dul saaran doonaa artboard one iyo artboard two. Labadooda haddaan rabo, oneka waan soo kormarin karaa oo twoga hadda hoos mari aan dhihi karaa, waa kala kormarin karaa. Waa kaasa ujeed, onekaa koreeyo. Ama falaarahanaan isticmaali doonaa, move down, move up, labadaasaan u isticmaalay. Sidoo kale meeshan haddaan tago oo saddexda geysa, inta options dhan buu isiin doonaa. Inta maxaa waaye? New artboard. Haddaan artboard cusub ku daraayo, fiiri, saddex artboard waaye. Hadda artboard cusub xaggaan kaga soo daray? Halkaasaan kaga soo daray. Intaana ka arki kartaa saddex artboard waa ama saddex page. Mid kale aan ku daro, waa kaa, four pages waaye. Okay, duplicate artboard. Haddaan rabo mid hore iigu jiro in duplicate la ii suubi, macnaha duplicate wax walba oo artboardkaas wato ha ii wato inaan dhaho camal. Tusaale, duplicate artboardka camal hadda kan sidan waaye, colorskaas iyo waxaas dhan buu wataa. Aan dhahno duplicate artboard. Waa ka. Muxuu wataa? Maxal shapeski iyo wixii aan ku sameynay. Lacala haddii document aan diyaarsaday, copy paste camal aan rabo oo laba xab camal inaan ka dhigto, duplicate artboard leedahay. Hadda kan artboard four waaye. Kanna saa ujeedid, artboard four copy, isla asagii lela copy gareeyay. Wax walba uu watana wuu leeyahay. Haddaan new dhihi lahaa, mid cusub uu abuuri lahaa, laakiin duplicate markaad dhahdid, isla asagii loo hadda copy ku sameynaa. Waaba ujeedaabo. Okay, waa isla fahanay meesha. Inta waxa waaye delete artboard. Maadaama hadda iigu bateen, waaba u baahnaabo. Delete, isla meesha tag, haddana delete. Intana waa ka delete kartaa. Fiiri, delete artboard, iconkan yar waa kaa. Hadda sidaas waa u delete kartaa. Teeda kale, inta meeshan plusta ay ku qoran tahay, add artboard ahaanna waa u isticmaali kartaa, oo new artboard, artboard sidaasna waa u isticmaali kartaa. Isla inta optionskana gey. Inta waxaa dhahdaa delete empty artboards. Hadda kuwan waxbaa ku jirjiro, empty ma aha, laakiin kuwa emptyga ah ama meelaha banaan dhan hadda iga delete gareey. Waa ka, kuwii inta jiray dhan waa la tiray, ilaa waa kuwaanay ahaayeen. Marka optionka adigay kugu xiran tahay. Delete empty artboards, kuwii hadda eberka ahaa waa la tiray oo empty len dhahnay, asagaa automatic gartay inay kuwaasi wax maran ay yihiin, halka kuwaana ay yihiin kuwa shapes ama wax ku jiro.
Marsaa darteed kuwii kale waa la tiray. Inta convert to artboard, shapekan artboard loo bedelay, saa ujeedaan. Shapekan hadda artboard waaye ama page dhan waaye oo jiro. Shape caadi u ahaa, convert to artboard waa ka. Intaa hadda shape caadiya ku sawiranaynaa si aad iila dareentaan. Saas soo maaha? Hadda inta haddaan tago meeshan optionska, convert to artboard, hadda artboarda lagu bedelay, waa page dhan jiro oo sizekiisa iyo wixiisa wato. Okay, kaasna waa isla fahnay. Inta artboard option, artboard optionskii halkan kuugu jiro. Hadday ahaan lahayd resizing inaad ku samaysid, hadda ka marka hore shape uu ahaa, annagaa convert to artboard u bedelin, soo maaha? Marka si cabirka aan u saxno oo kan aan ula ficaysiino, A4 aan ugu dhigno, inta aan tagno A4 aan kasoo dooranaynaa, maadaama hadda custom aan dib ugu laaban karno artboardkeeni haddaan u baahannahay resizingka iyo waxyaalahaas dhan inaan iska soo saxno. Marka meeshaanaan tegaynaa convert to artboardka, meesha xigto ahaa artboard optionska. Waa ka hadda wuu la facaaday. Fiiri, artboard 11 uu ahaa, wuuna la facaaday. Waxa iga saacid waxay tahay inta inaan tagay artboard optionska, kadib optionka aan doortay uu noqday A4. Haddaan rabo A3, B3, waxa dhan sizes ku jira dhan waa ka A3 aan ka dhigay, A4 keeniyuu dul saaray maadaama uu aada u weyn yahay xajmigiisa. Marka meeshaasaan kasoo bedeli karaa haddaan u baahdo size allaala sizekan u baahdo, halkaanaan ka heli karaa. Meeshaan rearrange all artboards, haddaad rabtid artboardyadaada. Tusaale, hadda artboardskeena line dheeray ku jiraan. Marka inaan hadda as a columns iyo spaceka u dhexaysiina, hadda laba artboard kadib hoosaa leegu bixin doonaa. Ila fiiri, laba artboard laba labo isku duldhigi doonaa, kuwa kale hoosuu geyn doonaa, maadaama hadda sidaan uu u wado oo geeskan usii wado bidixda, laakiin hadda hoosaa la geyn doonaa. Waa arkaysiin, waa kaa. Waxay iga saacidi maxay tahay? Rearrange, dib u haweenaa ku suubiyey. Marka hore inta u badnaa oo dhankan uu ahaa, laakiin hadda maadaama rearrange ku suubiyey, hoosaa la ii keenay oo anigaa doortay. Waa kaa rearrange, sidiis hore iigu soo celi xataa waa dhigi karta, ama saansaan u tax, dhankan usii tax. Waa kaa, dhankaasaa loo taxay. Laakiin two laba laba isku dul saaro, hadda hoosna u bixi haddaa dhahda, waa kan, laba labaa la isku dul saaraa. Xitaa haddaa rabtid saddexa baad dhigi kartaa. Had saddexdan saana u taxay, halkaana uu meesha ku reebay. Laakiin haddaan rabno inta inaan tagno rearrange-ga, qaybtaanaan dooran karnaa. Wuxuu sameynaa saddexda ugu horeyso saan u tixi doonaa, halka dambe uu hoos keeni doonaa. Waa kahay, sidaanuu hadda sameeyey. Haddii kale waxaan dhigi karnaa spacingka isku jiraan intaan ka bedeli karnaa. Tusaale, hadda labadan artboard haddaa isleedaha ama isku dhow yihiin oo ay saameyn isku yeeshaan, inta le 40 ka dhig ama 50 toos ka dhig, spacingkaaga xoogo wuu kala weynaan doonaa. Waa ka artboardyada space fiicana u dhexeeya. Marka hore sidaanuu ahaa, laakiin hadda sidaanuu noqday. Marka spacingka haddaa rabtid waa kusii dari kartaa cabirka. Markii control zero laho, space fiican oo kugu filan waa haysataa. Haddaa rabtid waa kusii dari kartaa. Marka artboardska sidaas waaye. Hadda wax kaloo inta inooga dhiman ma jirto. Intaa xataa wuxuu leeyahay tool dhan oo artboard la dhahaayo. Waa ka halkan uu leeyahay propertieskiisii, waa kan meeshii hadda aan soo marnay oo dhan intay ku yaalaan. Rearrangigii waa kan, cabirka iyo sizeka meesha laga bedelaa waa kan, artboard nameka magaca aad ula bixaysid, Samawade aan dhahno, halkaasaan ula bixi karaa. Artboard namekii, artboardkeena haddaan rabna resizing inaan ku sameyno, cabirka aan ka bedelno, waa kan cabiradii dhan halkana inoogu jiraan. Cabir allaala cabirkaan rabaan gishan karaa. Xitaa haddaan rabo inaan inta cabir aan kasoo doorto aanan rabin, maadaama cabiradan ay yihiin kuwa diyaarsan oo marka custom aniga aan u baahanahay, intaan tegi doonaa oo aniga yaraysan doono, sidaan doonaan ka dhigan karaa. Waa ka automatic meesha maxay fuulmi doontaa custom, maadaama aniga hadda gacanteedii aan ku hawaystay. Marka hore A4 uu ahaa, cabir laysla yaqaan uu ahaa, laakiin sidaan haddaan dhaho custom uu isku bedeli doonaa. Waa ka automatic, maadaama cabirkan mid aniga aan ku baashaalay uu yahay. Marka waa ka halkana hadda waxaa rabta ka samaysan kartaa, saansaanaan ka dhigan kartaa. Resizingkaasete toolkaana kaa saacidaa, tool dhan oo artboard tool la dhaha waaye.
Marka add hadaa rabtid, mid kalaa ku dari kartaa. Delete hadaa rabtid, waa iska delete, waa iska tiri kartaa. Nameka waa ka bedeli kartaa. Wixii dhan adi xagga wixii aa kusoo aragtay artboard optionkii waa kan. Kuway aa inta kusoo aragtay aa intana ay yaalin. Kuwaan halkee kasoo saartay oo panel paletteska agtiisa yaalo? Waxaa kasoo saartay qaybta Windowska, kadib artboard aa soo dooratay, wuxuu ku imaaday paletteskan. Laakiin midkanna tool waaye, artboard tool. Marka labadaas farqigaasaa udhexeeyo. Insha Allah inaan isla fahnaan rajeyna. Hadda warqadayni A4 inoogu soo celi, fixedna inooga dhig control zero. Haddaan rabo portrait iyo landscape, joogjoog aan ka dhigano. Waa ka warqadayna. Waxaan tegi doonaa hadda artboards waan dhameynay, alxamdulilah. Waxaan tegi doonaa layerska. Layerska waa kan qaybtan. Layerska waa lakabyo isdudul saaran. Farqigan u dhexeeya layerskii Photoshopkii kan. Photoshopka layerskiisii 100% had iyo jeeraale markaa rabto wax kabedel inaad samaysid, isagaa la tegi jiray oo wax. Laakiin kan intii aad artboardkaa dul taagan tahay, hadda layerska wax kabedel iyo waxaad rabtid ku samayn kartaa. Uma baahnid mar walba inaad tagtagtid. Intaan hadda aan soo isticmaalayna marna umaanan baahnin layerska in aan hal mar aan soo furno, laakiin si concept ahaana hadda u baran doonaa. Layerska waa kan, qaybtan waaye. Intuu yaalaa paletteskan waa kan, layersa ku qoran. Hadduu kaa maqan yahayna Windows aad tegi doontaa, kadib waxaad soo dooran doontaa layerska, la check soo saari doontaa. Waa ka, ama F7 aad leedahay layerska waa kan. Haddii aan F7 dhahona, layersku isoo saari doonaa automatic. Layerkaygii waa kan, layer one waaye. Layer one haddaan u baahanahay layers kale inaan ku darsado, create new layer. Layer kale waa kaa, hadda waa ku darsaday layer one iyo layer two. Hadba layerka aragtida ku dari kartaa. Inta layerkan macnaha Photoshop wuxuu kaga duwan yahay Photoshop, layer walba si independent uu hadda u madax banaan yahay ama group in loo suubiyo ahaa, laakiin kan layerka laftirkiisa sub layer u samayn kartaa, layerka layer hoos tago. Tusaale, annaga maanta dhan waxaan practice garaynayni halkan layer keliya hadda ku dhex practice garaynayni, ilan layerskeennii kale ka dambeeyey dhan aabay? Waa kan, layerkaanay hoos tagaayaan. Afartii layerba halkan layer ay hoos tagaayaan, sub layers waay. Marka hadda haddaan layer cusub furano, sub layer kale aan raba inaan sameyno, halkaan aan ku dhex samaysan doonaa. Waa kaa, iyagii le hadda sub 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 iyagaan isdudul saari doonaa. Layerka inuu shidan yahay markaan rabo inaan xaqiijiyo, sida caadiga layerkan iisoo fur. Hadda waa ka rectangle-keenii, check aan saarno. Hadda wuu inoo shidan yahay oo rectangle-keeni wuu inoo select garaysan yahay. Waa kaasaa ujeedid, annagu ma saarin layerka hadda dul tagnay oo aan soo saarnay. Hadda midkii kala aabi? Waa kaa, saasuu hadda u saarmi doonaa. Waa kaa. Marka waxaa inoo xaqiijinaya in hadda sidaan yihiin layerskeennii waay. Dhanka layerkaan hadda ka maamulooyaa. Marka hadba midkaa rabtid markaad dulshidaysid, inta la tegaysaa, click to target, targetkaagii aad taaban doontaa bes. Targetka aan taaban doonaa. Haddaan rabna asaga dhan in la waayo oo aan qarinana, indicator layer visibilityga leh hadda check ka qaadi doonaa. Meeshaan isha ah aan check ka qaadi doonaa, asaga dhan waa qarsoomi doonaa. Haddaan raba inaan tirtirnana, iconkan delete-ka ah leh hadda taaban doonaa. Waa kaa layerkeeni sidaasuu inagu daayay. Kuwaan hadda sub layers waaye oo layer caadi madax banaan ma aha. Layerkii madax banaanaa waa dhammaantooda halkaana ka control ah oo ishaan keliya hadda ka qaadi doona. Waa kii labadii xaba isla markii way baxeen oo ileen sub layer layer kale hoos tagayeen. Waa ka halkaan aan kasoo furan doonaa. Meeshaan haddaan rabo inaan tago, new layer, sub layer, duplicate selection, delete selection, optionskii oo dhan halkan ay iigu jiraan. Marka intaan kasoo dooran karaa wixii aan u baahanahay. New layer, hadda waa ka layer cusub. Tusaale, meeshan colorska ah oo inta ila fiiri, waa ka bedeli karaa oo halkaana hadda inta duplicate siiyo, double click siiyo, blue aan kasoo dhigi karaa. Waa ka, okay aan dhahno. Sidaasa hadda colorka ooga soo bedeli. Haddaan rabo inaan lock ku xirana, waa kan hadda qufulkii aan saari doonaa, layerkayga ma dhaqdhaqaaqi doono. Tusaale, hadda kan camal wuu dhaqdhaqaaqa. Aa layerkay waaye midkan waaye, midkan u hooseeyo waaye. Ila fiiri, haddaan indicator layer ka qaado, saasaa ku ogaana midka uu yahay. Hadda waa kaa, wuu maqan yahay. Hadda haddaan taabtana, waa wuu soo laabtay. Lockaan isaga xiraa. Fiiri, qufulkii aan saaray, ma dhaqdhaqaaqi doono markaan. Oo hadda Maba dhaqaaqaayaba, sababtoo ah logogan ku xiri. Haddaan raba inaan ka qaadana, isla asagii loo galay hal mar taaban doonaa. Hal mar le taabo, hal mar sii taabo, bis, waa intaa. Colorskana meesha aad kasoo bedelaysi waan idiin sheegay, oo halkan inta tagtid, new layer markaad leedahay, grey kuu saaran colorka, waxaad ka dhigi doontaa cagaar kasoo dhigo. Okay, logogan halkaana hadda ka saari doontaa sidii caadiga inta template iyo marka haddaad rabtid meeshaas intaa kasoo saaran kartaa. Waa ka color cagaar aan soo saartay layer. Layerkeeni wax dha kuma dul jiro, oo haddaan u baahanahay tusaale aan iska tirno. Had iyo jeeraale wax walbo aad samaynaysid automatic one layer uu leeyahay. Photoshop hadday tahay, InDesign hadday tahay, Illustrator hadday tahay, software rada hadda editingkii waxyaalaha sita dhan ugu yaraan hal layer uu leeyahay, sababtoo ah adoona document soo furin gudaha ma soo gudbaysid. Xataa hadduu kusoo gudbiyo document adigoona soo furin, wax hadda active ku ah ma jiro. Marka si waxaan activation ay kugu noqdaan, gaan document cusub inaad samayso. Document cusubna automatic one layer u yaqaanaa. Hadda layerkan ma tirmayo, sababtoo ah wax active ah ma jiraano. Isla asaga aan ku dul shaqayno halkan layer keliya. Inta aan saarno midkaanaan saarnay automatic, haddana mid kale aan soo qabano, layer kale, isla asagiyuu ku dul shaqayn doonaa. Ila fiiri hadda. Haddana mid kaleo round red ah. Wixii dhan aaway? Markii Photoshop aan joogno, xitaa text haddaan soo qorno, layer madax banaan uu ahaa, laakiin inta halkan layer ay ku dul shaqaynayo. Waa ka halkan haddaan furo, fiiri midkan aan isha ka qaado, isha aan ka qaado, intaas isha aan ka qaado, dhammaantooda layer sigiis waaye ee sub layer u yihiin oo hadda ay hoos tagaan. Rectanglekan haddaan rabo inaan kusii dul shaqeeyo oo asaga hadda sub layers kale inuu igu sii sameeyo, waa wuu samaysmaa. Marka hadba adigay kugu xiran tahay. Marka activation samaynaysid, horaanu soo sheegnay, meelahana aad taabanaysaa bis. Marka delete aan iska dhahno, halkaanaan laga delete garayaa, oo ama asaga dhan intaad select garaysid, sidaan dheh oo sidaan u tir. Marka inaad fahanteen aan rajeynaa layerska iyo artboardska, insha Allah, oo aad practice garaysaan. Wixii su-aal ahna ay soo weydiisaan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.